Wararka naga soo gaadhaya Koonfur Afrika waxay sheegeen in Madaxweyne Jacob Zuma uu diiday inuu iscasilo, iyadoo ay la kulmeen lix hogaamiye sarsare oo ka tirsan xisbiga ANC. Arrintan oo aysan jirin cid weli xaqiijisa ayaa waxaa bogiisa Twitterka kusoo qoray hogaamiyaha mucaaridka Julius Malema. Shir lagaga hadlayo mustaqbalka madaxweynaha ayaa lagu qabtay gurigiisa oo ku yaalay Pretoria, wuxuuna wajahayaa eedeemo musuq maasuq. Lixda hogaamiye ee ugu sareeya xisbiga ANC ayaa mid mid guriga madaxweyne Jacob Zuma, iyadoo ujeedada ay halkaasi u tegeen ay u caddahay qaar badan oo ka mid ah shacabka Koonfur Afrika. Waxay rajeynayaan inay ka dhaadhicin doonaan madaxweynaha dalkaasi inuu si dhaqsaa isku casilo, maadaama uu fadeexada musuq maasuq lugta kula jiro. Balse waxay u muuqataa in Master Zuma uuna doonayn inuu iscasilo. Waxaa in yar meesha uga baxday rajadii laga qabay inuu isbedel dhici doono inta aan la gaadhin khudbadda sanadlaha ee madaxweynuhu uu jeedin doono. Xilkaasi waxaa la doonayaa inuu la wareego madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi. Mar haddii Master Zuma uu diiday inuu iscasilo, waxaa galinkii dambe ee maanta kulan degdega wada yeeshay guddida dhexe ee xisbigaasi ay arrintaasi tallaabo uga qaadaan. Waxaa la filayaa inay ka wada hadli doonaan sidii loo bilaabi lahaa hanaan meesha lagaga saarayo madaxweyne Zuma, waxaanay u badnayd inaanay baarlamaanku usoo gudbin dooni mooshin ka dhana madaxweynaha dalkaasi Koonfur Afrika.